Maadaama uusan jirin oo ay tahay muxuu ahaa curfi lagu soo dhaqmaayay dhowr heshiis oo halkaan soo martay, waxaan aaminsanahay wixii amendmentka dib ha laga sameeyo. Guddoomiye, horta dood kale ha nagu furin oo ansixinta geli. Midda labaad ee soo hartay waxay tahay arrinta da'da. Da'da ma qaangaar mise da'da mas'uuliyadda? Haddii laga hadlaayo da'da qaangaarka ah, sideedaba dhimashada Nabiga calayhi salaatu wasalaam macnaheeda waxa weeyaan dadka caqligooda ha furaan oo waxa markaas iyaga noloshooda iyo waaqicooda ku munaasibsan ha qaataan. Dadka laga qaatana waa culimada. Guddigii haddii ay la soo tashtaan culimmadii, islamarkaana ay soo jeediyeen da'daas iyada ah, annaga reer galbeed kama hadlin, culimmadana reer galbeed kama hadlin, guddigiina reer galbeed kama hadlin, annagana yaanan ka carinin waaqiceeno wax kastaba yaanan dhihin reer galbeedka. Reer galbeedka hadday wax ku fiican yihina waa ka qaadanayna, haddii wax diinta ay qalafsan yihina waxa weeye waa diidaynaa. Taasi macno kuma dhisna. Laakiin maadaama culimmada oo iyaga u xil saaran ummadda inay u fatwoodaan wixii ijtihaadaad ah oo cilmiga ama ku saabsan muxuu ah diinta ku saabsan iyo shareecadana iyaguna u xil saaran yihiin, guddigiina ay yidhahdeen waa la soo tashanay, culimmada kale la sugaayo maxay tahay? Marka waxaan aaminsanahay, guddoomiye, doodan waa ballaarisay. Waxaan jeclahay inaad soo xirto, qof iga dambeeya uusan jirin, codkana aad geliso. Waa mahadsantahay.